Dhulkii dee waynu ku dul noolnahay, waana inoo dhisan yahay, risiq wixii noloshiina way dul saarantahay dhammaanteed. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa, maxaa baktiyey? Dhulku wuu inagu filan yahay, noloshiina waa ku diyaarsan tahay. Innaga waxaynu looga baahan yahay inaynu maamulanno oo si wanaagsan u maamulanno oo inagu anfacayo. Taasna dee dowlad baynu u leenahay. Dowladda in dhulka lagu wareejo oo iyadu ay inoo maamusho ayaynu kaga faa'iidaynaa. Laakiin haddii shakhsi waliba isagu uu meel sheegto ama beel waliba meel sheegato, taas waxa weeye dayaceedii iyo darxumadeedii iyo waynu aragnay. Markaa haddii qalad dhaco, dee waa la saxaa. Waynu ku qaldannay markaynu dhulkii sheegannay ee oodannay ee meeshii innagaan waxba ka beeraynin, wixii geed sare ku yilina garaacnay, ood uga dhignay, dhulkii kalena dadkii iyo ummad iyo xoolihii iyo daaqi lahaa iyo wixii ka faa'iidaysan lahaa ka celinay. Taa khasaarahaynu waynu aragnay. Marka anugu waxaan kaga baxayaa, ku koobayaa, waa dhulku wuu inagu filan yahay, maamulkii baa inaga khaldan. Maamulka dowladda ha lagu wareejo, dowladduna waajibkeeda ha qaadato. Wasala Allahu calaa.